Codkii dadka baahan, caroogga saboolka, adduunka ku ciilan, anaa cudha haysta.
Xisbiga Waddani ee Somaliland ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay tallaabo uu sheegay in xukuumadda Somaliland ku doonayso in ay ku curyaamiso in ka badan 200 oo gaadhi iyo boqolaal qof oo nolol maalmeedkooda ku xidhan yahay gaadiidka khudradda ka soo qaaday Itoobiya ee lagu soo rogo magaalo xuduudeedka Wajaale. Guddoomiyihii hore ee ololaha xisbiga Waddani, haatanna ka tirsan golaha dhexe, Mudane Xamse Cabdiraxmaan Kheyre, oo hadda 27-ka Disembar warbaahinta la hadlay, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay doonayso in gaadiidka khudradda ka keena dalka Itoobiya inay si toosa u geeyaan suuqyada magaalooyinka waaweyn ee dalka, taa beddelkeedana meesha laga saaro gaadiidkii iyo shaqaalihii ka howlgelayay magaalada Wajaale.
Lagu war helay in shakhsiyaad ka agdhow maamulka maanta talada haya inay la soo heshiiyeen shirkadihii Itoobiyaanka ee muuska xadka ku soo rogi jiray, oo ay ka shaqaynayaan inay gaadiidka Itoobiyaanka ah u sameeyaan taariko uu ku yimaado Hargeysa iyo Burco, oo darawal Etoobiyaan ah, gaadhi Etoobiyaan ah iyo kirishba Etoobiyaan inuu tago oo uu yimaado, oo ay halkaa ka baxaan in ka badan 250 dhayne iyo in ka badan boqolaal xamaaliin tunkooda ku rari jiray marka lagu rogo xuduudda dhexdeeda, ka rogi jiray baabuurta Itoobiyaanka, dabadeedna saari jiray baabuurta Somaliland laga leeyahay. Dadkaa waxaa ku tiirsan qoysas ka badan 3000 ama 4000 oo qoys.
Dhinaca kale, Xamse ayaa sida oo kalena sheegay in aanu xisbiga Waddani aqbali karin kana digayo qorshe kasta oo laga wado magaalada Wajaale oo lagu cunaqabataynayo dadka danyarta ee ka shaqaysta, isagoona fariin u diray wasaaradda ganacsiga Somaliland inay si deg deg ah wax uga qabato cabashadaasi kasoo yeedhay dadka danyarta.
Arrintaa waxaanu uga digaynaa cid kasta oo ku lug leh inay iminka deg deg faraha uga qaado. Wax la aqbali kara maaha. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leeyihiin oo ay xukuumaddooda xaq ugu leeyihiin in shaqo loo abuuro. 250-ka gaadiidleyda ah iyo oo weliba dhaynayaasha kuwa la ydhaa u badan iyo 70 kuwa shaamboo xayraanada oo ilaa Burco geeya oo le iskaashatooyinka kale ah, iskaashatada dhaynayaasha Himilo, iskaashatada shaambooyada ee Liibaan, muruqmaalka Iftin iyo ururka kale ee muruqmaalka ee Danab laydhaa. Dadkaas waxay dad maxaysataa bay u badan yihiin, dad masaakiina bay u badan yihiin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah aabbo korsada carruur agoona hooyadood ka dhimatay oo meesha ka xamaasha, isaga laftiisuna walaaladii iyo waalidkiiba ay halgankii dalkan loo soo galay ku naf waayeen. Ninkaasi carruurta uu ku korsado dhabarkiisa oo xamaasho ma dhigtaan iskuul, mana laha hoy ay degan yihiine meel yarba jiingada uga taalla. Maaha markii u horraysay, mar horena qolo Selma Group la odhan jiray ayaa sidaasoo kale xataa xamaaliin la timi. Waxaan leeyahay, Wajaale miyaanay Selma Group ka dhammaan? Arrintaa laga waantoobo. Wasaaradda ganacsiga cidda arrintaa ku lugtalena waanu uga digaynaa. Waxaanu aqbali karna maaha nolosha dadka in la baabi'iyo, agoonta iyo qoyska iyo hooyooyinka.
Ugu dambeyn, Xamse Khayre ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu wax ka qabto dad uu sheegay inay ka tirsan yihiin qoyska madaxtooyada oo ka faa'iidaysanaya awoodda dowladnimo, isaga oona xusay inay jiraan duulaan lagu soo qaaday ganacsiga xorta.
Oo aanu ognahay inuu jiro ajande lagu soo duulayo ganacsiga xorta ee Somaliland, in berrito kuwa qaadka ay yeelan doonaan ganacsatada Itoobiyaankii ilaa kolayada inay yeelan doonaan. Haddii arrintaa maanta la furo, meel fog baa laga raadin. Waxaanu leenahay arrintaas siday ahaan jirta ha lagu daayo, baabuurta halkaa laga soo xamaalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna farrintaan u diraya waxa weeye: madaxweyne, magacaaga iyo sharaaftaada iyo karaamadaada cid abtirsiin sheeganaysa ama qoyskaaga si un xidhiidh ula leh inay ka faa'iidaysato oo adigana sumcadaada iyo karaamadaada ay disho maaha. Ummadda halkaa joogtana in karaamadooda iyo sharaftooda lagu ciyaaro maaha.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.